Musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu soo dhoweyn ugu sameynayay taageerayaal, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degmada Dacarta oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo ka qabsoontay hotelka Crown ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horintiiba hadalla kala duwan ka soo jeediyey madaxdan iyo waxgaradkan kala duwan ee horkacayay taageerayaashan in lasoo dhoweeyey, waxaana yidhaahdeen:
Markaas waxa weeyaan meelaha dacayaadka laga shubaya leeyahay Axmed Sheekh Isaaq maanta waa caynkan. Reer Axmed Sheekh Isaaq waa Kulmiye, taageeradaada weeye. Halkan waxaa fadhiya oo aan kugu bushaaraynaya reer Axmed Sheekh Isaaq kii ugu galbeedeeyey iyo kii ugu baryay, cuqaashii baa fadhida ka timi bari Qorilugud iyo Coodanle iyo Balle Calanle.
Waxay joogtaa Kulmiye, waxay soo saaraysaa waxa weeye musharaxa Muuse Cabdi bay soo saaraysaa, mujaahidka, meel wala ay joogto. Kollay waxa weeye aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad Axmed Sheekh waan idin salaamayaa.
Mudane musharax, halkan waxaa maanta taageeradooda kuugu muujinayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq qayb ka mid ah. Ma aha halkan kuma dhammo beeshii Axmed Sheekh Isxaaq, qayb ka mid ah halkan kuugu taageeraysa. Beelihii kalena waxa ay hambalyo iyo salaan iyo taageero kaaga soo dirayaan dhammaan gobollada kale ay degaan.
Haddaba maxay le qodob haddaba dardaarana inteenna maxay le waxay kaabiga inagu soo hayso codbixintii. Dardaaranku waxa weeyi qof walowba kaarkaagii halkaad dhigtay dib u eeg. Habeenkii markaad seexanaysa barkimada hoosteeda maxaa yeelay inuu kuugu jiro eeg, amba uu shandada kuugu jiro. Kaarkaagu yaanu kaa lumin maalinta codaynta ha seexan.
Faraxsanahay, Muusaan la jirnaa, shalay la jirnay, maanta la jiraynaa. Degmadayada insha Allah way hirgelaysaa, degmooyinka ta ugu sarraysay noqonaysaa ee loo daawasho tegi doono ee lagu hiran doono. Aad baan ugu faraxsanay xafladdan maanta.
In dowladdii aad doorateen 7 sano ka hor ay ahayd dowladda ugu waxqabadka badan leh, ma cid baa isku haysata? In xisbiga Kulmiye dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, ganacsigii, infrastructurekii, ciidamadii, amnigii, wax walba uu wax ka qabtay, waddooyinkii, airportadii, horumarkii, dhinac kastoo nolosha ka mid ah, waa laysku waa lays waa qiraal taasoo cidda firsani ma jirto.
Waxaan halkan ka qirayaa ragga tirada badan ee maanta Kulmiye u soo xagta xigdhay ee waanu ku biiray iyo waanu ku soo ordayna leh, annagu kumaanaan biirin Kulmiye. Kulmiye isagaanu nahay. Annagu waxaanu nahay xisbiga dadkii lahaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu soo dhoweeyey taageerayaashani.
Fagaarahan aada iyo aada loo soo bilay ee quruxda badan ee karaamada leh, dadweynahan cirooliya carruur, rag iyo dumar leh, sheekh leh, suldaan leh, dhallinyaro leh, tacliimiin leh, ee dhammaantood maanta isu soo xilqaamay halkan inay noogu muujiyaan taageeradooda, codkooda iyo cuudkoodaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV.